Midowda ardada Jaamacadda Muqdisho ayaa soo qabanqaabiyey dood ciwaankeedu ahaa dowrka qaanuunka uu ku leeyahay horumarinta dalka. Daafurka doodda waxaa ku sugnaa barayaal midowda ardada jaamacadda iyo ardada dhigata kuliyadda sharciga qaanuunka. Maxamed Mahad Axmed Sheekeye oo ah guddoomiyaha midowda ardada Jaamacadda Muqdisho ayaa daah rogay doodda.
Waxaan halkan ku daafuraynaa ama aan ku daafurnay barnaamijkii dooda UMUS oo ahay dood laga qabanayay dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Ilaahay subxaanahu watacaala maanta si nabad ayuu noogu furay barnaamijka. Wejigii koowaad ayaan barnaamijka furnay, waxaan ka furnay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan gaarsiino dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa kuliyadaha idil inaan gaarsiin doono wejiyada kaleeto. Sidaas si lamid ah in cibaan walba oo kuliyadda quseeyo inaan intaa soo qabanno, cibaankaas diiradda lagu saaro, isla ardada Jaamacadda Muqdisho weliba kuliyadda cibaanka laga sameynayaba in mataqaanaa ay diiradda ku saaraan cibaankaas ama doodaas ee ayagu mataqaanaa ay ka qayb qaataan.
Doodda oo xamaasadii ku dhehnayd ayaa ka qaybgalayaasha lagu weydiinayay su-aalo, halka qaar kalena ay aragtiyo ku biirinayeen doodda. Ilhaam Cali Maxamed oo qayb ka ahayd xubnaha doodda ayaa si gaar ah u falanqaysay fahamka bulshada nuguli ka haystaan qaanuunka.
Waxaan ka mid ahay maanta ardaydii oo meeshaan doodda kusoo jeedisay, yani doodda kaga qayb galaysay. Si guud doodda waxay daarneed qaanuunka iyo fahamka bulshada ka haystaan oo kale, ama horumarka bulshadii waxa uu kaga qaadan karo oo kale, dhaqaale hadday noqoto, siyaasad hadday noqoto. Aniga si gaara mawduucaygu wuxuu ahaa fahamka ay bulshadu ka haystaan, bulshada nuguli ay ka haysato qaanuunka, si gaar ah sida uu asagu u ilaaliyo, yani qaanuunka sida uu u ilaaliyo bulshada ayada ah. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Mawduuc wuxuu ahaa oo ahmiyadiisa gaarka ah leh oo inaa bulshada nugul laga hadlo oo siduu qaanuunka u ilaaliyo. Waxay jeclaysiinaysaa dadkii qaanuunka isu soo dhaweynaysaa.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam oo ka mid ah barayaasha jaamacadda ayaa ku ammaanay ardada sida wanaagsan oo ay usoo abaabuleen kulankan muhiimka ah.
Barnaamijyadan oo kale waa barnaamijyo jaamacadaha caalamka laga isticmaalo. Anu Suudaanaan wax ku baranaya, jaamacaddaan dhigan jirnay. Sidan oo kale ayaa mawduucyo muhiim nolosha u ah ayay ardadii usoo qabanqaabinayaan, dhexdooda ayaa ka doodaya, ciddii ay u baahdaan oo ay khibrad ay leeyihiin kaalin nagala soo qayb galan way kala soo qayb galayaan. Waa nooc tababar ah. Waxaa laydin diyaarinayaa qaadadii ama hogaankii mustaqbalka berri ayaa tihiin, ama haddaba ayaa qaar idinka mida hogaamiyaal ay yihiin oo meelo ay maamulaan. Marka inaad isku tababarataan oo dooda aa wadaagtaan ayaa laydinku talagalay. Nooc waa tababar ah, waa tacliinta oo laba qaybood u kala baxda. Qaybna akademi ayaa la yidhahda oo fasalka lagu qaataayo, waa midda hadda imtixaankeeda isu diyaarinaysaan oo cilmiga aad barateen aad dib usoo celinaysaan, macallinkii idiin dhigay uu su-aale intuu idinka weydiiya aad usoo jawaabaysaan. Midna waa mid fasalka banaankiisa oo barnaamijyadan oo kale la qabanayo oo sidaas ah. Jaamacaddu marka waxay ku mahadsan tahay wixii cilmiga ku saabsan, ama nadari ha ahaado oo yani la sheegsheegay ha ahaato, ama wax baraatik ha ahaatee, ardayda waxay u diyaarisaa waaqic ay tacliinta ku samaynayaan.
Barnaamijkan ayaa sare u qaadaya fahamka ardada ee dhanka doodaha iyo sidii ay isku dhexgeli lahaayeen, waxaana wejigiisa koowaad lagu daahfuray ardada dhigata kuliyadda sharciga qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho.